Iyo markaan arko wiilkaa miskiinka ee Dabacayuun ee isliibkaa isliib ku dhalay ee awowgey isagoo Ingiriis wada ka deg yiri ka dejiyey ee anigu aan xoreeyey, markaan arko, wallaahi billahi tallahi, markaan qabyaaladda saa u saaro, malab baa iga dhadhama. Maxaa kaaga dhadhama, Weersamow? Adiga Weersamow, maxaa kaaga dhadhamaya qabyaaladda? Dacar baa kaaga dhadhamaysa. Saa isliif isliif dhalay baa ahayd. Wax lagu soo horta malihid aad iyo wax dib lagu faanay.
Adduunka waxaan ugu necba beenta iyo khiyaaliga dadka isku sheega oo waxay rabaan iska soo sheega. Bal Ilaahan kugu dhaaray, ninkaan idin soo dhegaysiiyey, fiiriya warkuu ku hadlay. Wuxuu u jawaabayaa Somaliland ama nimanka reer waqooyi xaduuday degan yihiin, Etoobiya la degan yihiin. Yaa wadaniya oo xaduudkiisii badbaadsaday, waddamada uu dariska leeyahay aan ku darmin oo aan dhex gelin oo aan ku milmin? Haddii wadaninimo jirto, dadka iska ilaaliyey inay dhulkoodii ku darsadaan waddamo kaloo daris ay leeyihiin waa Hawiye, Dir. Anigu intaa u qirsanahay qabiilka Daarood waxaa soo raaca nimanka Mareexaan la yidhaahdo. Ilaa markii laga cabsado, Mareexaan waa wadani. Waxay wadani ku yihiin asaa ku baraya. Mareexaan nimanka la yidhaahdo waxay degan yihiin Beled Xaawo, kumaysa darsan. Way awoodeen inay ku darsadaan, way iska dufaacaan, way la dagaalaan ilaa iyo waxay degan yihiin Baar Dheere, way iska dufaacaan. Majeerteen haddii saaka ay ka wareegi lahaayeen nimankan la reer waqooyi ama Isaaq nimanka la yidhahdo dhankan ka degan, hadday saakay jid u bannayn lahaayeen, Etoobiya ku biiri lahaayeen. Hubaal wey, xaqiiq wey, waa xaqiiq. Yaa wadanaya marka? Wuxuu leeyahy: anaa Ingiriis kaa kiciyey, anaa ree hebel kaa kiciyey, anaa qoladaas kaa kiciyey. Wax khiyaaliyaa lala soo fadhiisanayaa, taariikh mugdi oo beenoo loo soo sheegaa la soo sheegaya. Somaliland nimanka la yidhaahdo Wajaale xaduud la leeyihiin. Hadday ay yihiin niman aan wadanimada wax ka aqoon, Etoobiya u geli lahaayeen, Soomaaliya oo dhanba way ka goosan lahaayeen, halkaasay aadi lahaayeen. Ha Ilaahu yaa kaaga wareega, Kabtan Ayuuba, adiga qabiilkaaga yaa uga wareega saaka oo jid siiya Etoobiya? Way ku darsan lahaayeen, way dhex geli lahaayeen. Markaasaa aniga khiyaali ila soo fadhiisanaysaa, awowgaagii laga kiciyey Ingiriiskaad leedahay. War waa la wada gumaysta Soomaaliya. Taariikhda markii la gumaystana dadaa u dagaalamay, waa la ogyahay dadkii taariikhda lahaa. Markii loo dagaalamana oo taariikhda loo dagaalamay, intaad ku leedahay dadkii halgamayaasha waa taqaanaa. Nin gaalada weligiis la shaqaysan jira taariikhdiisa ha ii soo qaadan aniga. Nin weligiis gaalada uu maaragtay ii sheegeen, maaragtay ii sheeg la shaqaysan jiraan, aniga taariikhdiisa maalin walba ha igu soo celcelin. Gumaysiga dadkii kiciyey waa la wada yaqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebelaa la dhihi karaa, kulligoodna waa is yaqaanaan. Laakiin maanta inaa khiyaali la soo fadhiisato adoo beelo u gafayey, Isaaq u gafayey, Isaaq Ingiriisaa gumaystay, Ingiriisna intii uu ka tegey ou yidhi calankaanaan gooni u leedihiin, kanaa gooni u leedihiina qaata, way diideen, calanka Soomaaliya kusoo biireen. Ingiriisna maalintaasoo ballan qaada Somaliland inaysan xorriyad dambe arkayn, waxay leedaho dambana aysan arkayn oo ballan qaada ay Soomaaliya ka mid ahaanayeen weligood. Taariikhda sayidka ciidan Ingiriis liya kamuusa kicin Somaliland meesha deganta, kamuusa kicin ciidan. Waana abtigay, inaa abtigay saaka toos u aadana ma rabo. Abtigay wuu dagaalamay, nin halgamaayo ogaadeenuna ka dhashay, adiga kaama dhalan. Ha Daarood kuu kala baxaa, laakiin adigu rag gaalada la shaqeeyaad laheed oo kiniisadaha gala oo kiniisadaha kasoo dhex qarabtaa laheed, kasoo dhex qaraabta aad laheed adigu. Taariikh ahaan magacyadooda aniga muhiim ii samayn maayaan. Inaad dadka marka been u sheegto, qiyaal u sheegto, tiraa qabyaaladu malabay ii noqonaysa, waa muudsanaya. Niman ayaku maaragtay xornimadii Soomaaliya intay ka hor qaateen Soomaaliya haddana kusoo biiray, aad been ka sheegtoo tiraahda Ingiriisaana ka kicin. Ingiriis qofna kama kicin Isaaq. Runtii xaqiiqda runta markaan isla aadno, qofna kama kicin, ayakaa iska kiciyey. Marka ayaka Ingiriis saa iska tegey, xorriyadoona siiyo, wuxuu yidhi calankaana leedihiin, wayna diideen, Soomaaliya kusoo biireen. Qayaaliga iyo beenta dadka aa la hor fadhida maalin kasta oo dadku kaa dhagaysanayaan waa dadka maaragta adiga ku jecel oo qabyaaladda kugu jecel waxa ku dhagaysanaya. Laakiin inta kale waxay kuu soo aadaa beejkaagana ugu xiranta. Waxaa qof walbaba uu kaa raadinaya inaad diintii u gafayso mar labaad uu kaa dhagaysanaya. Diintaasna ha u gafin Ilaahay. Qof walba dhegtiis wuxuu usoo dhigayaa inaad diinta u gafayso ama diinta u gafaa, bal maanta dhagayso. Aa qof walbaba kuu soo aadaa. Haddaad u malaysa jacayl in laguu soo aado, laguma soo aado.